Waa tahay daawadayaal, sidaa badankiina la wada socotaan, maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxaya wararka sheegaya in iskuulla ka mid a kuwa Somaliland iyo sidoo kale jaamacadaba lagu dhigo arrimo ka hor imanaya diinta Islaamka iyo dhaqankeena suuban. Doodaasi si weyn ayay u xoogeysatay, saacadihii ugu dambeeyeyna way socotay. Haddaba garyaqaan Mubaarak Ibrahim R oo ka mid a garyaqaanada reer Somaliland kooda ugu caansan ayaa hadda dhinacayga fadhiya. Isaga ayaan hordhigi doonaa bal waxa uu sharcigu ka qabo arrimahaasi. Garyaqaan, marka hore soo dhawo Bulsha TV oo kusoo dhaweynaya.
Aad baan soo dhaway Xaasha, aad baad mahadsantahay.
Qabaa in dugsiyo ku yaalla gudaha Somaliland lagu baro dadka wax ka baxsan diinta Islaamka amaba ka hor imanaya.
Okay, sharcigeena horta wuxuu sheegaya dastuurka Somaliland qodobkiisa 15aad waxa uu sheegayaa dadka ajaanibtii goobo waxbarasho way ka furan karaan Somaliland, laakiinse waa goorma? Waa si waafaqsan xeerka waxbarashada qaranka. Waxbarashada markaynu ka hadlayno dalkeena iyo caalamka oo dhan, saddex shay baa ardayga laga dhisaa siisaba. Kow, waxaa laga dhisaa ardayga macluumaad baa la siiyaa, aqoon baa la baraa. Lambar 2, waxaa laga dhisaa xirfadaha qofka la baraa, xirfad, science, xisaab, siduu wax u akhriyo waxbaa la baraa. Qodobka saddexaad qofka laga dhisaa waxa weeyaan waa qofka in habdhaqankiisa wax laga bedelo, oo hab nololeedkiisa wax laga bedelo, oo hab fikirkiisa wax laga bedelo. Caalamku way ka sameeyeen manaahijta caalamka markaad akhrido, labadan hore waa laga sameeyey waxay yihiin oo xirfadaha in la baro iyo macluumaadka waa la isku waafaqsan waxay yihiin, laakiinse wadanadii waxay ku kala duwan yihiin habdhaqanka ardayga la baraayo iyo qiyamka la baraayo iyo qaab fikirka la baraayo, qaab nololeedka barayo waa lagu kala duwan yahay. Dal kastaana wuxuu ku saleeyaa isaga dhaqankiisa iyo diintiisa iyo dareenkiisa ayuu ku saleeyaa. Innaga dalkeena marka la eego, qodobka shanaad baa arrintaa ka jawaabay oo muxuu odhanayaa? Qofka lasoo saaraya waxbarashada qaranka lasoo saaraya, markuu sheegaya ahdaafta laga leeyahay, waxa uu leeyahay waxaa bulshada laga dhisayaa dhaqanka diinta, aqoon ahaan, akhlaaqan iyo anshaxaanba waa laga dhisayaa. Wuxuu kaloo isla qodobkaasi sheegayaa waa in lasoo saaro qof muslina oo wanaagsan oo ka dhisan ruuxda iyo muxuu ahaaye iyo maskaxda iyo jidhka iyo muxuu fikirkaba ka dhisan, waa in lasoo saaraa. Marka qodobkaas wuxuu si toosa u sheegayaa qofkay Somaliland qofka lasoo saarayo, ardayga lasoo saaraya, inuu yahay arday dhaqankiisu wanaagsan yahay, akhlaaqdiisu wanaagsan tahay, diintiina ku fiican oo diintiisiina jecel, isla mar ahaantaana bulshadiisii iyo dadkiisana la jaan qaadaya. Haddaba si arrintan loo adkeeyo ayuu xeerka waxbarashada qaranku meelo badan kaga sheekeeyay arrintan. Waxa uu ku sheegaya qodobkiisa 11aad, qodobkiisa 15aad, qodobkiisa 21aad, intuba waxay tilmaamayaan qofka lasoo saarayo, hadduu dhiganayo xadaanada, hadduu primary education dhiganayo, hadduu secondary dhiganayo, intuba qofkaasi waa in akhlaaqda iyo diinta laga dhisaa oo si fiican loo runtii loo jeclaysiiyaa. Bale xeerku wuxuu sheegayaa manhajka marka laga hadlayo manhajka Somaliland, waxa uu sheegaya qodobkiisa 44aad, wuxuu sheegayaa waa in manhajka Somaliland aanay ku jirin wax ka soo horjeeda shareecada Islaamka iyo dhaqanka wanaagsan ee suuban. Bale wuxuu sheegayaa markuu sheegay qodobka 92aad ee xeerka waxbarashada qaranka, wuxuu sheegayaa macalinka wax dhigaya shuruudaha ugu adaga lagu xidhay waxaa ka mid ah macalinkaasi dhaqan wanaagsan, ikhlaaq wanaagsan waa inuu leeyahay. Intaaba waxaa la adkaynayaa qofka lasoo saaraya inuu noqdo qof dalkani ku habboon waa inuu noqdaa. Wuxuu xeerku si toosa u sheegayaa cidda qaadan weyda howlahan, cidda waxaan ka soo bixi weyda ee iyadu wax kala la timaada, maxaa la sameynayaa? Qodobka 90aad buu ku sheegayaa. Waxa uu leeyahay goobaha waxbarasho ee ay ku caddaato inay faafinayaan caadooyin iyo dhaqamo ka soo horjeeda shareecada Islaamka, albaabada loo laabaya, leesakaa lagala noqonayaa, bale dowladda la wareegaysaa agabkoodii waxood oo dhan. Marka arrintan arrin simbalama waa arrin aad u xasaasiya. Xeerka waxbarashada marka la eego meel adag buu ka taagan yahay. Dastuurka Somaliland haddaad eegtana dee isaguna waabu adkaynayaayo. Qodobka shanaad haddaad akhrido waxa uu leeyahay diin aanta Islaamka ahayn geyga Somaliland laguma faafin karo, mamnuuc bay ka tahay. Marka qodobadoo dhan saasa u tilmaamayaan. Innaga maanta maxaynala gudboon? Waxa qodobka aadka u muhiimku yahay, dee xukuumadda runtii ray bay noo sheegtay. Xukuumadda waxaanu muxuu ahaye runtii ka rabnaa qiimeyn labaad inay ku samayso kiiska, maadaama data cusub, information cusub baa soo baxay, qiimeyn labaad waa inay sameeyaan. Laakiinse waxaan isleeyahay hawshan waxa wax weyn ka qaban karaa Golaha Wakiilada Somaliland, sababto xeeroosaadka Golaha Wakiilada waxa uu sheegayaa howlahay u xilsaareen waxaa ka mid ah inay guddiyo xaqiiqa raadina aynay saaraan, oo marka sidaan oo kale bulshada iyo xukuumaddu wax isla fahmi waayaan, waa inuu baarlamaanku ay guddi saaraan. Guddida ay soo saarayaan waxay baadhayaan goobaha laga shakiyey, laakiin baadhisan baadhis simbala ma aha.
Waxaa loo baahay guddida baarlamaanku ay saarayaan waa inay khubaro la socoto, khubaro fahansan manaahijta iyo waxbarashada, sababto waxaan la baadhay maaha wax la taaban karo. Waxa la baarayaa manhajka maxaa ku jira, waxa la baaraya macalinkan la wax dhigaya xaguu ka yimi, muxuu rabaa, siduu wuxuu gudbinaya, toolsku isticmaalaya waa maxay, way of teachingkiisu qaabku wuxuu dhigaya waa sidee, tusaalayaashu bixinaya tusaale nooceyuu keenaya, activitieska meesha ka dhex socda waa maxay. Waxa la baaraya hay-adaha xidhiirka kale waa kuwee. Baaris dhammaystiran baa lasoo saaraya. Taa baarlamaanku markay soo saaraan, golaha wakiiladu ayay ummadda la wadaagayaan, xukuumadda la wadaagayaan, go-aanku halkaasu ka soo baxaya. Markaa runtii waxaan qabaa in si qoto dheer arrinta loo baadho oo runtii aada loo baraarujiyo. Waxaan kaloo runtii adkaynayaa dadka dhalinyarta ah ee inta badan muxuu ahayd moodo madaxda inay hadalla aan ficnaan ku leeyihiin. Anu hadallada aad baan uga soo horjeedaa. Madaxdeenu, weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxau inaga mudan yahay maamuus iyo qadarin iyo ixtiraam inaga mudan yahay, qof kasta ka mudan yahay. Sida aynu u jecel lahay in iskuulladeena iyo meelaheena lagu dhigo akhlaaqda, waxaa muhiima innaga inay naga muuqato oo qof kasta ay ka muuqato inaanu dadka inuu ixtiraamo madaxdiisa u ixtiraamo ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo meesha idina runtii ku jirtaa dadka ajaanibta dalka joogana dee in la ixtiraamo xuquuqdooda iyo muxuu ahaaye xorriyaadkooda la ilaaliyana waa muhiim. Waxaan kaloo adkaynaya oo weliba madaxweynaha ku adkaynaya, maxaa u sheegaya Cabdilmaalik Muuse Cawdan in la sii daayo, sababtoo ninka odaygii hawluhu ka hadlay sharciga marka loo eego arrin lagu xidhi karo maaha. Xadhigaasina ma noqonayo sharci ma noqonayo, sababtoo sharcigana wuxuu dhigayaa qofku hadduu wax ka hadlo, waxa uu ka hadla ay ahayd ay tahay arrin maslaxadda caamka khusaysa, isla mar ahaantan in good faith, niyad wanaag uu kaga hadlo, isla mar ahaantana wuxuu ka hadlay wax kamida lasoo baxaan oo dee run ay sheekadiiba aad mooday inay u eg tahay, inkastoo weli aynaan inagu xaqiiqadii gunti aynaan soo taaban, laakiinse inta hadda la arkaayo qofka noocaasa lama xidhi karo. Wuxuu mudayay in lasoo daayo uu dibadda joogo, sababta ummaddu waxay u baahnayd iyuu ku baraarujiyey, uu la socodsiiyey. Waa in lala fadhiisto, waa in lala eega ahayd oo sheegaya la eego ayaa loo baahan yahay, laakiinse xadhig marnaba xal ma noqonaya. Intuu xadhigaasi socdana hawshan ma istaagayso, way soconaysaa. Marka madaxweynaha ka dalbanaya ninka odaygaana inuu iska sii daayo, madaxweynuhuna rool fiican hadda uu ka qaato, wasaaraddii waxbarashada uu howlgeliyo, hawsha dib loo bilaabo, arrinta runtii laga gungaadho. Isla maanaantan ciddan lasoo eedeeyey lafdigeedana xaq bay leyn isdifaacaan, iyagana la dhegaysto, dareenkooda la eego, waxyaalaha runtii ay haayeen lala eego, idin waa qodob muhiima.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.